الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaan caafimaad haysanin caafimaad sariica ha siiyo. Inta xanuunsan oo xanuun kala daalaa dhacayso, Allah subxaana watacaala xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubadka haysan ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysan shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta maanta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, caafimaad farxad ha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala walaasheena yarna hanoo caafiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan waxaa noo soo gudbinayso gabadhan, magaceeda caadi waaye, waa sheegi karaa, sheegay dhahday. Malyuuna la dhahaa abaayadan, Allah mustacaan. Malyuun waxay leedahay guri qurux badan, yacni qoys waaye, qoys oo qurux badan waaye, ayadii ninkeeda isla nool. Falxamdulilah, waxay dhahday nolosheena way iska qurux badan tahay, laakiin wax ubada Ilaahay subxaana watacaala naguma arsaaqin. Waxay dhahday almuhim waxaan aad u jeclayna ani iyo ninkeyga inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad nagu arsaaqo, aanu waxna soo dhexgalo, aan dhadheelino, dhexdeena aan ku dhadheelino, aan helno, aada u jeclaynay dhahday. Falxamdulilah, marka xoogaa aan soo daahay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay wiilay dhahday. Wiilkaas waa ugu magac daray Maxameda ugu magac daray dhahday. Wiilkaas waxaan gaaray dhahday heer aan nafteeda ka jeclaado, nafteeda waan ka jeclaaday dhahday, lianna waad dareemi kartiin hooyo oo muddo ubadka ubad aan dhalin, ubadka kasoo daaheen, haddana Ilaahay subxaana watacaala ubad ku arsaaqay, akiid yani wax walbo markaas ay awoodo farxad ee way siinaysaa. Waxay dhahday Maxamed farxad walbo oo Ilaahay subxaana watacaala oo aniga isiiyey waan ka hormariyey dhahday. Farxad walbo Ilaahay subxaana watacaala aniga isiiyey markaas waan ka hormarinayay dhahday. Wax walba wanaag, wax walba uu sameynaya cunug yar inkastoo yahay, wanaag iyo xumaa inkastaba uusan kala aqoonin, hooyana waajibka saaran uu yahay in ubadkeeda ay xanaaneyso. Fa waxay dhahday nafteeda waan ka jeclaaday, heer waxaan gaaray markaas seexanaya aan gacanteyda saarto, anigoo gacanteyda saaran aan hurdo. Fa alxamdulilah, Maxamed markaan wuu soo weynaaday dhahday, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay haddana laba wiil kale. Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqay oo mataaman ah. Mataamankii markaan dhalay shaqadii aad iiga badatay dhahday. Waa dabcan waa dareemi kartiin mataaman imaadeen xaalka siduu yahay. Dabcan wiilkaygu waxay dhahday Maxamed sidii hore ma uu ahaanin. Markaan mataamana ay soo galeen dhahday, ma iga ahaana dhahday inaan wax ku sameeyo cunugayga, yani jaceylka waa u qabaa, laakiin hooynimada iga sii tanbadisay maadaama mataaman ii joogaan, mataamankiyaa xooga aan saaro oo maxaa irahdaasi aan maxaa irahdaa kii waqti ku bixiyey. Wiilkeygii waa hilmaamay dhahday. Ma hilmaamay, hooynimo waa u xasuusanahay, laakiin ihtimaamkii iyo wixii shalay aan siin jiray ma siinin, ma siiyo markaan, kuwaana igu filan oo anigoo daalinaa seexda. Ninkayga intuu iga yaabay oo shaqaale ii keenay dhahday. Shaqaaladii markuu ii keenay, fa alxamdulillah, shaqaaladu waxay dhahday waa necbaa, aniga waa necbaa, ninkayga igu qasba meen ilmahayga inay farteeda saarto ma u ogolanay dhahday. Qof xunaa ku ahaa shaqaalada, mar walba waan dhibi jiray, waa ku qaylin jiray, ayadan rasiqeeda iska fiirsanaysay dhahday, way iska aamusi jirtay. Waxay dhahday wiilkaygii weynaa markaan iloobay dhahday, habeen habeenada ka mid ah wiilashayda waxay dhahday mataamanka way isla soo toosi jireen, wayna isla seexan jireen. Habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo waxay dhahday hal midaa soo ooyey. Markaan soo kacay midkii soo ooyey waan qabtay, naasaan sii, waa yaabay dhahday, waan nuujiyey, waan yaabay, kan kalena caawa ma soo kicina, maxaa ka qaldan? Waan fiiriyey inuu hurdayo, markaa arkay waan iska sii seexday dhahday. Kan kale aan nuujiyey, waan seexiyey, falxamdulilah waan iska sii seexday. Markaan iska sii seexday, subaxii markaan soo toosay wiilkii kale haddana sidoo kale ma soo toosin, kii kale aa soo toosay dhahday oo xalay iisoo toosay, aa iisoo toosay. Haddana kii maxaa ku dhacaa isdhahay, kiciyaa maagay dhahday, waa cunug yar, waan soo qaaday dhahday, balaq balaq cunugii, bismillah. Habeenkaas waxay dhahday, Allah mustacaan, ninkayga shaqaduu soo seexday dhahday, ma imaanin. Ninkaygaa wacay dhahday, wiilkaygii maxaa ku dhacay, wuu xanuunsan, waa isla wadnay dhahday, dhakhtaraa geynay. Wiilkaa mar hore u dhintay allahay, nafta mar hore ka baxday cunugaan, bismillahi raxmaan raxiim. Waana caadi muu dhimanuu dhahay dhahday doctoorka, wiilkan waa la ceejiyey, waa la dilay. Subxaan Allah, ana isla markii wax kale ma igu soo dhicinay dhahday, gabadhii shaqaalaha igu soo dhacday. Shaqaaladii waxaan dhahay dhahday, shaqaalada maahane cunugayga qof kale sidaa ma u galin.
Qof kale sidaa ma yeelin. Waxay dhahday waan soo baxay, waan soo cararay oo shaqaaladii yaa ceeja dhab ku siiyey dhahday. Ninkayga hadduu iga qaban lahayn maalintaas way dhiman laheeday dhahday. Ninkayga iga qabtay, muwaalan tahay, sharcigaa jiro, sharciga maxaa irahdaa asi wax ka qaadayo, cadaaladda la marsiinaa. Anaga hadda teenna haysatay cunug meed noo yaale, ha noogu darin mid kale, ha noogu darin oo idhahay dhahda ninkeyga. Allah mustacaan, iyada maahane qumaydan qof kale ma dilinaa taaganahan, cunugeyga qof kale kuma maqan, qoftaana ku maqan. Askaraa loo wacay, waa la qabtay, Allah mustacaan, xabsigayaa la geeyey. Wax si walbaba gabadhii si walbaa loo ciqaabay, waxay qiran weyday inay cunugaas ayada dishay. Way qiran weyday. Waxaa lahayn qoftan si kastaa loo ciqaabay, waxayna qiran weyday inay cunugan ayada dishay. Cunugan qofkii dilay waa in la raadiyaa, baaritaan in la sameeyaa. Fa almuhim waxay dhahday sharci sidaas ma ahan oo baaritaan dheer la sameynayo. Dabcan wixii meeshii liskaaga dhaafay. Habeen kale markaan waxaan bilaabay dhahday wiil, labadeedu wiil, Maxamed iyo kii kaloo ka yaraayay oo mataanka ka haraayay, in aan agteyda soo jiifisto. Waan u baqay dhahday, cunugeyga yarka ah, cunugaas qofkii ceejiyey akiid ilmahan waa iga ceejinaye. Marka saas darteeda meel fog dhanba ma iska seexinay dhahday, ilmihii agteyda soo seexina, agteyda soo seexana. Habeen kale waxay dhahday Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday Maxamed markaan 5 jir waaye dhahday. Habeen kale waxay dhahday cunugii oynaya kusoo toosay. Cunugii oynaya markaan soo toosay, mise markaan indhaha saas usoo kala qaaday, Maxamedaa dul taaganoo ceejo ku haayo, ceejiyo ku haaya ay dhahday wiilkayga. Subxaan Allah, Maxamed maxaa kuu dhacay? Hooy, maxaa saas u sameyn? Cunugii oyna, cunugiyaa soo qabtay dhahday. Allah mustacaan, cunugii markaan soo qabtay balaq balaq uu leeyahay. Allah, ninkayga u wacay dhahday, soo socaan dhahay, shaqa waxaa aadaynaya isbitaalka. Isbitaalkayaa geynay cunugii. Maxaa dhahday cunugan waxaa la dhahay ceeji waaye. Waxaan alxamdulilah xili fiicanaana keenteen ceejadan cunugan ku taala tii horene ay aheedaa la isla nafsa qofkii oo cunugaas dilay cunugan ceejada ku qabtay. Markaasaa waxa ogaaday dhahday in wiilkayga Maxamed uu sameeyey. Markaasoo doctoorka cunugaa la keena dhahay, isbitaalkiyaa baaritaan lagu sameeyey cunugii. Waxaa la ogaaday in cuqdad nafsi ay ku dhacday oo hooyadiisa inay nacday ilmahan darteedana dartoodana ay u nacday, Allah mustacaan, niyada uu gashtay. Marka wuxuu dhahay cunugan haddii aa ka gaari weydid oo doctoorada cuqdad nafsiga iyo waxyaabahaas ku shaqa leh haddaa geen weysa, waa uu dhammaatay oo dhahay, xaaladiisa sidaan waa ka darnaanaysa. Cunugan 5 jir waayo, ma yaqaanu dhahay hooyada cunugay ku mashquushay iyo hooyada ilmahan kaa yaryaray ku mashquushay. Wixii shalay ilmaha yarka ah wixii la baro unbay rabaanuu dhahay. Marka sidaas darteeda cunugan waa inaad ka gaarsiisaa oo dictoorna aa geysaa, haddii kale xaaladiisa sidaan way ka daraysaa. Markaasaa waxay dhahday waxaan bilaabay in aan cunugeygii dictoor oo maxaa irahdaa si cuqdad nafsi iyo waxyaabahaas aan maxaa irahdaa la tacaalo, cunugeyga aan waqti siiyo oo maxaa irahdaa sida shalay aan ka ahaa ilownaashihii aan iloobino, oo mar walba aan la sheekaysto, mar walba aan si sida cunugaas yarka oo kale dhabta soo saaro, Allah mustacaan, aan koolkooliyo. Gabadhii masaakiinta aheed waxay dhahday nafsiga aan ka galay, waxay dhahday gabadhii aa u tagay dhahday, waan soo raaligeliyey, waan soo bariyey dhahday. Allah mustacaan, waxaana dhahay walaashaada ahay oo qaldantay, iga raali noqo, gurigeygana usoo noqo, sida walaashii camala iskula dhaqmaynaa. Gabadhii aa iisoo noqotay dhahday. Fa alxamdulilah, wiilkayga waxaan la tacaala dictooray dhahday, oo aan dictoor oo mar walba la tacaalaba xaaladiisa, alxamdulilah way soo noqotay dhahday. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qisadeeda waxay leedahay, dabcan waxaan usoo gudbinayaa in dadka aysan ilmaha kala jeclaanin. Dabcan hadda ka horaa waxaa maqlay walaahi gabar oo isku meel aan joogi jirnay, waxaa la ii sheegay gabadha walaasheeda ka yar in ay sariir iyadoo yar sariir intay fuushay ay kasoo booday cunugtii oo dhulka jiifto, ay olakac iskugu soo tuurtay, wadnahana istaageen cunugta halkaas ugu istaagtay. Subxaan Allah. Cunugtaasna waxaa la dhahay cunugtaas way ka maseeri jirtay. Dabcan ilmaha marka ay kala roon yihiin, kan weyn jecel xad dhaaf haddaa siisid oo haddana kan yar kan kale markaa dhashid oo jeceelkii aa ka qaadid kan aa siisid oo kaas dhan aa iska ilowdid, cunuga cuqdud nafsi oo qaadaa, xaal nafsiya oo imaanayso, wuxuu ku qasbanaana cunugaas inuu dhibaato u geysto, Allah mustacaan, wax u geysto. Mathalan ilmaheeni horo kale, ilmaheeni hore waxaas ma kala aqoonin. Anagoo kale mathalan waa fahmi kartiin.
Waana ogtihiin markaa yaryareen cunuga habreerteena dhasho wax anaga haysan sii waryaa markiina la dhaho waa is cuni jirna cunugaas ma dishaa xitaa waana qaban jirtay. Marka sidaasoo kale waa weliba anagoo rooroon taasay ahayn oo 10 jir iyo 8 jir iyo meelahaas ahayn. Kabaran cunug yaroo 5 jir ahoo waxba aanan ogeyn, ma isqaban karo, waxaan wuxuuna isleeyahay qoftaana lagaa jecel yahay ama qofkaana lagaa jecel yahay u dhameeyo isleeyahay. Wax walba hadduu ku dhuftane dabcan sabi waayo, wuxuu ogyahay qofkan waxaan dhibaato ku gaaraysa isma lahan. Marka subxaan Allah, aadaa uga xumahay gabadhan wuxuu ku dhacay. Allah mustacaan, insha Allahu tacaala anagana waxaan rajeynaa inaan ka taxadarno, liano ilmaha marka la kala jeclaado dhibaatay isku sameynayaan. Ilmaha waa mar walba inaan u cadaalad falnaa, mar walba inaan wada sinnaa, mar walba inaan kansa oo la hadalno, kana oo la hadalnaa. Allah mustacaan, kan haddaa oo aan qabana aan dhahno maasha Allah, wiil fiicanaa tahay, walaalkaaga adaa ka fiican, walaashaada adaa ka fiican. Kan kalena inta loo tago, maasha Allah, wax kaa fiican ma jiro, adigaa fiican, wiil fiicanaa tahay, walaashaada ama walaalkaaga adaa ka fiican, maasha Allah. Ku kasta wuxuu isku maleeyaa in hooyada ayada ay asi ammaantay ama ayada ay ammaantay waa maasha Allah, yani qofka cunuga kale dhibaato ma u geysanayo. Laakiin ilmaha kale marka laysku hordilo oo kan markuu wax halay kan kale inta la qabto, la garaaco, la dilo, cunugaas kale wuxuu u qaadaya cuqdado u qaadaa, naceeb xad dhaafna uu u qaadaa walaalkiisa ama walaashiisa waxay ahaataba wuxuu u qaadaa naceeb. Kan kalena sidoo kale ilmaha waa la kala dibiraa, ma fahmaysiin? Waa la kala dibiraa. Kan waxaa dhigta loogu sheegaa waa wanaagsan tahay, wax kaa wanaagsan ma jiro. Kan kale sidoo kale waa wanaagsan tahay, wax kaa wanaagsan ma jiro. Markaas ilmaha waxay noqonayaan kuwa oo isjeclo oo maxaa irahdaa asi haddana markay wax haleeyaan walaalkaaga waaye, waryaa walaalkaaga raaligalay. Kan kale sidoo kale walaalkaaga soo maaha, yacni adiga oo jeceel u muujinaya. Kan kaa weyn ixtiraam, waryaa waa kaa weyn yahay. Kan kaa yarna kan kaa weyn ixtiraam, kan kaa yar, kan yar kan kaa weyn ixtiraam haddaa dhahdeed, kan weyn kan kaa yar waryaa waa kaa yar yahay walaalkaaga ama walaashaada way kaa yartahay, ixtiraam haddaa dhahdeed, ilmaha ixtiraamay baranayaan. Laakiin haddaan u kala eexano oo kan weyn aan dilno, kan yarna aan laabta soo gashano, ama kan weyn laabta aan soo gashano, kan yar aan dilno, ilmihii way isku dirmayaan, cuqdaday qaadayaan, ma fahmaysaan? Marka mar walba aan kala dibirno insha Allah, maadaama hooynahay waxaas oo dhan daraasado Ilaahay subxaana watacaala noo siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaana soo waafajiyo, Ilaahay ilmaha noo toosiyo, Ilaahay ubadka baari ha noogu dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa walaashiin Jawaari Xuseen oo idin lee kusoo dhawaada qisadeena meeshaynu ku dhammaatay. Walaasheena Ilaahay subxaana watacaala siday noogu soo gudbisay ajirkeeda ha siiyo, sida walaalaheeda ay ugu garatay inay qisadan wax ay ka bartaan, aaday ugu mahadsan tahay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysay, hadda way daadihinaysay, ma fahamteen? Oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabteena la wadaaga, waxay ra'yigeena comment noogu reeba, like-tan dhiirigelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aadan rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.